Aada uga xumay oo 100% aan ka xumay dadka reer Somaliland iyo dadka reer Jabuuti inay maanta cadow isku noqdaan oo uu midba midka kale cadowgiisa u arko. Aad iyo aad baan uga xumay in dadkii walaalaha ee wada dhashay ee dhiigu ka wada dhexeeyey maanta cadow isku arkaan. Haddaba dadka iga yaabiyey hadaladooda ay ku hadlayaan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Saddex qodobna waanay ku hadli doonaa oo kala muhiimsan. Maxay tahay sababta Somaliland iyo magaranaysa Jabuuti isku haystaan? Maxay tahay sababta dadka reer Somaliland iyo magaranaysa reer Jabuuti ay mar walba khilaafkan weyne uga dhexeeyo? Cidda ka dambeysa waayo? Sababta ama qodobkeena saddexaad waxa weeyaan, cidda ka dambeysa qorshahan waa maxay? Sababta loo layskugu dirayo dadka reer Somaliland iyo dadka reer Jabuuti? Qodobadaasaan ka hadli doonaa muuqaalkan. Haddaad markii kugu horeysay muuqaalka, like noo saar, sidoo kale subscribe. Aad baa u mahadsantihiin. Waxyaabaha laga yaabkan inta aanan idiin soo bandhigin horta gabadhan waxay ku hadlayso ee weliba beesha Gadabuursi ay runta u sheegayso, iyadoo weliba kala hadlaysa in dadkan ay yihiin dadka wada beesha waxaan oo dhan dagaalkan wada inay yihiin beesha Gadabuursi. Bal ila daawo islaantan waxay ku hadlayso.
Ictiraafba ma doonayno. Laga bilaabo saacadda kaa Yuhuudda un baanu haysanaynaa, ictiraaf kalena ma rabno. Awdalay waa laguu taag waaye. Waxaad tidhaa Guban State buu Ciise ku dhawaaqay, Guban State buu Ciise ku dhawaaqay. Adu maxaad ku dhawaaqday? Awdal State ninka tusay, Guban State ninka tusay maanta miyaanu adiga ahayne Ciise u balaaleeyey waddada ee nagu bilaabay Awdal State ee ilamaa kunkii imika muddo 10 sanadooda calanka buluuga ah sidaa u lulaayey ee kolba koonan? Armiyaana idinka ahayn? Waar miyaana idinka ahayn? Waar miyaana idinka ahayn? Dad Boorama, reerka labadiina reer ee dagaalamaya, reerka dagaalka looga taag waayey ee dagaalka iclaamiyeyna waa Samroon. Reerka yidhi Ciise maba dega xeebta, maantana le waanu wada degannahay na waa idinka. Reerka maanta markuu dagaalku dhacay xeebtii oo dhan laga waayey ee Ciise uun laga helayna waa idinka. Laakiin sidaan arkayo Ciise maydu doonayne, horta annagaana doonaysaan. Haddaa Samaroontihiin, ma waxaad leedihiin reerkayaga Sacad Muuse nalama dego xeebta oo ma laha? Sacad Muuse haddaanu nahay dhulkaanu lahayn inaanu doonayno ayaanu kitaab jaamaca kuugu maraya, waanaanu idinku soo dareeraynaa. Arkayna, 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 qariyay baa ku dhaci doona, ayaa dhici doonta.
Toodana soo daawatay islaantaasi reerkoo dhan ma matasho, fikirkeeda ka hadashay, waxaanay ku tilmaamtay reerkaas inay wax kasta iyagu ka dambeeyaan. Haddaba anigu waxaan ogsoonahay 100% inaan dadkaasi ama reerkaasi aanay ka dambeyn. Sidii xogo badan weliba dee kolley aan baaray, waxyaaba badan aan ogaaday inuu Ismaaciil Cumar Geele ka dambeeya arrinka, oo uu isagu ku doonayay inuu 2026-ka doorashadiisa ku galo. Cid alaale cid la tartamaysaana aanay jirin. Ciddii magaranaysa kusoo horjeeday ama ciddii magaranaysa islahayd kursigiisa calqaladay ama wax magaranaysa kusoo jeestana si toosuu iskaga jeediyey, oo waxa uu ku jeediyey Saylac iyo dhankaas, oo uu ku yiri dhulkiinibaa la qaadanaya. Soomaalida waa iska garanaysaa oo marka lagu dhaho dhulkiini baa la qaadanaya, wuu lafta ma wada kacaya. Kolley qodobka intaasaan kaga imanaya. Marka intaan kaga imaado cid, haddaba maxay tahay sababta isku leynayaan? Waxay isku leynayaan waa dhul. Fahan, dhul baa la isku leynaya, laakiin dhulkan ujeeduu leeyahy. Maxay tahay sababta ujeedada dhulkan la iskugu leynayo? Ilaan Soomaalidu weligeed bay leed bay isleyn jirtay dadka reer Jabuutine. Bishaa Rabadaan ee soo barakaysan ee barakada leh ayay xataa doonayaan inay islaayaan oo ay dad iska mariyaan. Qof walaalkii hadduu qofka kale uu dhiiggiisa xalaashado, isna Ilaahay baa isagana ka jari doona. Horta Ilaahay wuu arkaya cid kastoo fajidan ka dambaysa iyo cid kastoo ka dambaysa. Beesha Gadabursi iyo beesha Ciisena waxay isku leynayaan waa dhul, iyagaana walaalaha, iyagaana wada dhashay. Marka intaasoo dhan ka imaado, horta muhiimadeyda aan ugu soo noqdo qodobkan, cidda waxaan ka dambaysaa waa saddex shay: waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh, waana danbaa ugu jirta iyaga. Marka intaa laga imaado, qodobada muhiimka ee magaranaysaa reer Somaliland ay kaga muhiimsan yihiin wax weeyaan waa dad ismaqla, waa dad nabadda jecel, waa dad magaranaysaa kala dambeynta jecel. Marka horta intaasaa loo diiday. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, war wax dana idigu jirta maaha dad dagaalkaas inaad hurisaan iyo dagaalka inaad ka hadashaan. Ee dagaalka waxaa muhiima inaad heshiisisaan dadka walaalaha isleynaya. Intaasaa kaga imanaya. Waxaa jirtay qodobka intaasa kaga imanaya, kuu fogaan maayo. Waxaa jirtay inaan la idhaahdo beesha Ogaadeen kasoo jeeda oo Nairobi jooga in magaranaysaa faraxumeen lagu sameeyey qeybtiisa dabada. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa in beesha Majeerteen laga raadinaya magaalada Nairobi si loo dab saaro. Bala daawarta wiilkan wuxuu ku hadlay.
Saaxiibkay ahaa baa dabadiisa loo socdaa baan maqlay. Yaxbul hadduba ilaa yahay haddii dabadan la dilaaciyo, saaxiibow see ku noolaanaya? Nimankaas niman xishoonaya ma? Bal Yaxbul hadda maxay ka rabaa? Yaxbulow, intaa dhuudhuuman lahayd Adigo awalba il kaa maqnayd, haddii dabadan laisku kaafuro, wada dhiig lagaa dhigo, inaad see ku noolaanaysaa? Aniga Yaxbul baan u baqaaya. War ninkaas awalbu naafaha iska daaya. Waxaa kale eryado ninkaas magasal haddaan laba jeer naafa ka dhigtaan, adduun iyo aakhira wuu daynaya. Ninkaan nin miskiina weeye. Hadda waxa weye socod la'aan ma samayn karo inuu socodka hadduu ilaa yahay, isagoo hal saa ku soconaya, hadduu socodkiina baayo, dee maxaa helaya? Hor ninkaa miskiinka sida mid kale aduu isla yaab, maxaa xiraan isaga dhigaysaa? Naafaa bataa in adeer. War dadka waxaa laga yaabaa bele iska dhiga. War nin naafaa tahay. Qofku markuu naafa yahay, Ilaahay baa naafa kaa dhigay oo de handicap baa tahay, yani il baa ku maqan. Intaa ishaada kale aad is ilaashan lahayd oo shaqaysan lahayd oo waxyaaba buu ka dhex bixi lahayd. Hadda haddii dhibaata kugu dhacdo, ma Majeerteen baa ku hiilinaya, Yaxbulow? Ma qabiil baa ku hiilinaya? Hornayow, nin naafaa baa tahay, magaalada caad u joog oo waddankaaga joog oo dadka. Sharma Boy baaba oo Maraykan joogaa wuxuu ku leeyahay, aniga Sharma Boy ogaadana saaxiibaanna. Sharma Boy baa le aniga ogaadeen waa la heshiiyey intuu qolkooda uguta soo qabtay. Ma garatay? Nimanka ogaadeenna dee niyow waxay noqdeen cabsi cabsi bay noqdeen niyow. Dadka waxba ma dheeree, dee dadkii bay laynayaan. Hadda magaalo kasta haddii saliid la isku shubo, magaalo kasta haddii saliid la bilaabo, annaga waa bilaabi karnaa moogta. Haddii la wada noolaan maayo. Haddii magaalo kasta saliid la isku shubo, dee magaalo kasta reer waa laga helayaa. Marka eeg, awal qof baa qof loo dilaa la maqli jiray. Intaanay bilaaban saliid baa saliid loogu arguday ama shaamba shaamba loogu arguday, intaanay bilaaban ninkii Nairobi lagu cuno, magaalo kale mid kale lagu cunayaa. Hawl dadka waa isu dili jiray, dakana la oran jiray, nin baa laga dilay, nin baan dilaya. Hadda ma waxa soo wadaa nin baa la cunay, nin baa cunaya? War waxaa joojiya dhaqan xumada, akhas caleyk, joojiya waxyaabahaas. Wallahi way tegeysaa, magaca Ilaahay way tegeysaa Soomaalidii. Wallaahi waa dhaartay oo bilaahi waa dhaartay oo tallaahi waa dhaartay. Hadday sii socoto Nairobi in shaambo laysku adeegsado, magaalooyin kale ee joogaan dhalinyaro kale oo qofka la qabiila wax sameeyey baa looga argudayaa. Ma been baa sheegaya? Hadda ninka Nairobi lagu dilo oo wax lagu sameeyo oo reer Muqdisho ah, dee Muqdisho helaya oo isaguna caagad ku shubaya. Haye kaa marka inta wallahi wax un bay ku socotaa. Soomaalidu moogtahay, waa anuu Soomaalidu u aqaanaa. Soomaalidu dad waxa weeye ficilkooda xumaanta ku sameeya, dhaqamaday sameeya waa garanaysaa Soomaalida. Bal adinku 1991 taga, futada waxaa la iskaga gureeyey beteri, beteri berigii qaxa qoodhaha la iska jarayay. Waxaa suba moodaysaa Soomaalidu hadday waxaan bilaabmaan waa laga ficil qaataa, berritoole wax badan baa imanaya. Dumarland waa u dhactay, laakiin baryakan Dumarland gabadh baa hadda waxaa Nairobi jirta, waxaan ku dhahay warano, waxay taagan tahay annagu Nairobi baryaha intaa la leekaa iska ruxayna, cidna eegaysa male lagu leeyahay. Ragaasaa loo goobanaya. Yaa hor dumarka bari waa ku taallaa. Haddaa bari rabtid naga taga, naclaan dhale, ragga ka fogaada. Soo bari ma rabtid? Ma bari baa bari dhaantaa? War ma bari baa bari dhaantaa? Dumarka soo bari kuma taallo? Weliba iyada ballaarana ku taalla. Iyada aada, dumarka aada, ha kufsanina, iyagaa bayna siinaya laga yaabaa bilaash. Qaar xayraamina jooga Nairobi, ma beenba? Mise TikTok kaa soo baxa naag baridu intaa leeg tahay? Dee maxay maya dee, yani haddii baashu adkaataan sheegaya. Intaa marka intaa kaga imaado, waa arkayay dhalinyaro haddana Nairobi isku haysta xaalad hole, waa daawanayey. Laakiin anigu arrimahaas waxyaabaha aan uga hadli waayo mataqaanaa, dhalinyaradan joogta Nairobi ee og in lagu dilayo, ee og inay dhibaata ku dhici karto, ee haddana aan ka maarmayn. Ani waxaan leeyahay dee waxba kuma waxba nima qaban karno. Waddan baa joogtaa, kama maarantid, waa degan tahay, waa lagu hanjabaya, waa lagu dilaya. Maxaa ka qabanaysaa? Maxaa ka qabanaya? Maa ka tegtid? Waddanku waa badan yahay. Maa Muqdisho aadid? Maa Kismaayo aadid? Ma Garowe aadid? Ma aadid muxuu meesha la yidhaahdo Qaahira? Ma Dubay aadid? Ma Sacuudiga aadid? Haddaaba ogtihiin meesha intaa laisugu dhibaataynayo, wayba u joogtaan? Ilan meesha markii ay dhibaata ka socoto, haddaad dhibaatada dhex taagan tahay, adigana waa kugu dhacaysaa. Farxaan Bareejo hadda aniga iisoo qoraysaan, Farxaan Bareejo ninkaasi nin wax dili kara anigii lamaba ekaba. Miskiin miskiin dhalay oo waxa weeye koobiyeeya dhaqanka Maraykanka, silis baa la xidhaay, gangis baa la iska dhigaa weeye. Ma aha nin wax dili kara. Markaasaa wax dili kara? You see ninkaa wejigiisa, you see inuu wax samayn karo? War waxba ma samayn karo. Nin wax samayn kara waa ninka yidhi nin Majeerteenaan dilay oo magtiisa la iga qaata. Can you believe that? Mitun miya mitun? Wah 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 wah.
Beenti waxaas. Nin wax dilay was qaryaaba. Waa sababta mustaqbal baa leedahay. Maraykan baa tegi kartaa. Can you see hadalkaaga? Maraykan baa tegi kartaa. Nin wax dilay was qariya. Maraykan baa tegaysaa, waxaad tegaysaa dhul Soomaaliyeed, dhul Majeerteen degan baa tegaysaa. Mustaqbalku waa weyn yahay. Waxaan waa documentary weeye. Nin wax dilay waa beentii, waxba ma dilin isaga. Nin Jumaa la dhaa dilay, Jumaa nin la dhaho buu rabaa inuu suuqa ku galo. Jumaa baa nin dilay, kabacdi isagaa sheeganay. Waa beenaale, waxba ma dili karo. Jumaa baa ninka wax dilay geystay weeye, ma garatay? Marka dakana aanu lahayn buu saaraya. See wax u dilaa marka? Ma ninka dakana isku riixaya, fuus isku riixaya? Ninku hadduu wax dila waa dhuntaaba, sababtaa dakana weeye. Haddii xitaa mag lagaa qaatay, waayo dad baa ficil gelinaysaa. Wejigaaga waa la yaqaanaa. Nairobi waa laguu dili karaa, qabiil walbaa jooga. Haddii ka waran wiilka walaalkii intuu qori qaato, adigoo iska soconaya, baaskood soo qaato, madax kaaga jibay, ka war? Haye, TikTok maxay kaa saare? Ilan keliga waa socotaaye. Islaali maysid moogta, madaxweyne matid moogta. Waa lagu dacweyn karaa, waa lagu dili karaa. Soo ninka noocaasa ma aha nin wax dili karaaba. Ninkaasi ma aha, aniga ma aaminsan ninkaasa wax dili kara. Sharood baa loo sameynaya, dhalinyarada u sameynaysa ma aha. Ninkaasi gaangistarada muxuu ahaa, tiimkaas oo wax dila way isqariyaan. Yaa aragtay mid la dhaho Facebooker loo maaragta, Faisal Spoker la dhaho maaragta, ee dhuuban ee 20-ka kiilaa maaragta? Haddaa qabatid maanta dhulkaasaa sidii mataqaanaa masaxaadda maaragta, iskoobaha maaragta, asaa dhulku cajimi kartid baa kuleeyahay waxbaan dili karaa. Waa beentii. Tiimkaasoo caadiga ah lamaba arkoba. Hadda inii sheegay, tiimkaasoo caadiga ah ee gaangistarada waa maafiyo, dowladda ka dhumanayaan. Waddanku dowlad buu leeyahay, anytime baa hawada lagu cuni karaa, ilaa niman gaangistara baa tihiin. So dadkani marka ma waxba ma samayn karaan. Idinkayna la mid yihiin. Share outka u samaynaysaa ka joojiya. Wallahi billahi, share out balaa iyo riwaayada u samaynaysaan. Qof gangster waa la yaqaanaa adduunka, gangster waa la yaqaanaa. Gangster mi hadda annagana baraysaan? Sax, tiimkaasoo gangster waa yihiin, dadka waa layn karaan, laakiin kuwan maaha. U fikira, tiimkaasoo kuwan maaha. Ha, aniga hadda ma hadalkayga muddaa Nairobi waa iman karaa, waa tegi karaa Nairobi. Hotel $1000 lagu seexdaa yaa ku iman kara Nairobi? Waa safe, ciddaa ku iman karta. Midda kale, aniga hadda ila hadlaya taliyaha booliska degmada Mombasa waxa weeye habareertay baa dhashaba. Miyay taqaana aniga? Ciyaar baan ku jirtay. Aniga may taqaani horta? Been baa u haystaan. Aniga horta may garanaysaan taliyaha booliska Mombasaba inay habareertay dhashay? Ciyaaraa ku jirtaan. Aniga waa si kaftaa maahe, ani meesha rabaan tegi karaa. Xaqiiqa markaa idin sheego, ma garatay? Ma baaqaa baan isoo qoraya. War wallaahi beniga maahe, xaad iska dhiga. Ma taqaanaan aniga kowdhe. Anyway, beesha sharafta lay ogaadeen. Anigu horta madaxa ii saaran yihiin. Wasakdaas iyo wasakh kaloo lamidana ma matalaan, ma garat? Siyaad Barraa waxaa laga hayaa wuxuu weeraray meesha la yidhaahdo 77-kii, wuxuu weeraray Etoobiya. Etoobiya quwad bay lahayd. Markaasaa waxaa la yidhi, wareedhe, dee Kenya ka dhow oo waxba aan ku dhex jirine, aynu soo qabsano Kenya. Markaasuu yidhi, Kenya waxaa iga jira buu yidhi, dal baa iga jire, dad igama jiraan. Yacni marka aan Etoobiya dad baa iga jira, marka Etoobiya soo qabsado ayaa waxaan tagayaa buu yidhi Kenya. Yacni waa eeg, waa Siyaad Barre markuu weerarayay 77-kii. Yacni ogaadeenka Etoobiya jira ee jooga, wallaahi bilaahi, Jigjiga inta ugu tagta waxaa oranaysaa ogaadeenow hooyadanana wasa oranaysaa. Saasay ku eegayaan. Iska daa, marti buu noo yahay, martida ma wasnay ku oranaya.